Waxaa maanta galay maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu shir guddoominaya Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka wada qayb galay dhammaan xubnaha ama madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed. Kulankoodaas ugu horreeyey saakay waxay sii wadeen ka hadalkii arrimaha doorashooyinka. Kadib waxay kulamo kala duwan la qaateen qaybo ka mid ah bulshada caalamka oo markii hore ay la kulmeen. Beesha caalamku waxay soo jeediyeen oo ay ka wada hadleen oo aragtidooda ay dhegaysteen. Waxay sheegeen in beesha caalamku ay maaragtay danaynayso in ay shirkan uu sii socdo, isla markaana ay ka soo baxaan wax wax ku oola oo horseeda in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaas ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey beesha caalamka taageeradooda iyo garab istaagooda, wuxuuna sheegay inay ka go'an tahay in doorashadu ay u dhacdo si deg dega, isla markaana ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo oo dadku oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin, arrintaasna ay hadda u fadhiyaan. Dhanka kale, waxaa sidoo kale ay la kulmeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed midowga musharaxiinta xubno ka socday. Dhammaan shirkaasna waxa uu ahaa mid maaragtay albaabada u xirnaayeen oo si hoose looga wada hadlayey arrimaha ay walaaca ka qabeen ee la xiriira doorashada. Si wanaagsan ayuuna shirkaasi kusoo dhammaaday, waxaana laba dhinacba ay si furan isu weydaarsadeen walaaca ay qabaan iyo waxyaabaha xalka u noqon kara. Waxaana rajaynaynaa in shirarka la leeyahay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida bulshada rayidka iyo dadka Soomaaliyeedba, ay sii socon doonaan, shirkuna uu socon doono.